Kulankan ayaa looga hadlay dhibaatooyinka tan iyo toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho, kuwa oo la xiriiray dilal siyaabo kala duwan loo geystay. Culimada ka qayb gashay kulanka oo ay qabatay Hay-adda Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SWDC ayaa cambaariyey falalkaasi. Haweenkii ka qayb galana kulanka waxa ay dhankooda soo jeediyeen in bulshada ay ku baraarugto ka hortaga dilalka dhacaya ee iminka cabsida ku beeray. Sahro Maxamed Axmed, la taliyaha dhinaca sharciga ee SWDC, ayaa ka hadashay muhiimadda kulanka ay qabteen.
Amniga ay ahayd ujeedadeena. Maxaa jira waayahan dambe Xamar waxaa soo ziyaaday in dil ama ulakac ha noqdo ama mid qorshaysan ha noqdo ama mid kama ha noqdaa, waxaasoo dhan ay dhacaan. Marka waxaan fikirnay bal inaan almeena isbaraarujinno. Annaga waxaan nahay hooyooyinkii intaasoo sano Xamar joogay, 28-ka sano Xamar ku dhex dhimanaya, ku rafaadaya, ku magacisgaraynaya. Haddana midda aan samayn waxay tahay maanta meel fiicanaa lasoo gaaray, Ilaahay ka sokow. Dad waxaan ahayn isku duuban annaga iyo culmadeena iyo dadweynaheena. Haddana waxaa jirto kaloo zaa'id noqoto, waxay noqotay in bani aadanka looga dhex faa'iidaysto. Marka waxaan isleeyahay markii hogaami kooxeedyada waqtigay joogeen, dad waxaan ahayn xaafadihii isu magacisgareeya, xaafadda ilaalin jirtay. Waan naqaana meeshan qofkan lagu dilay, qofkii markaas ka ahay hogaami kooxeedkaasaan la xisaabtami jirnay. Laakiin hadda waxay noqotay beledka isku furan yahay. Xamar waa weynaatay, qaxooti badanaa nagu soo biiray, dad badanaa socdo oo la rabo naftooda in la ilaaliyo. Waxaa socota baarlamaanaa dhismay, dowladaa dhisantay, waa dowladdii saddexaadaan umalaynaa, dowladda labaad waa federaalka hadda u dhismay. Intaas waxaan ku jirnay inaan u ololeyno bulshadan Soomaaliyeed see loogu bedeli karaa maanta beeyadda ay ku nool yihiin beeyad ka nabad badan.
Caasho Shaacuur Ugaas oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa si adag uga hadashay daliilka magaalada ka dhacaya.
Tada magaalada Muqdisho ka taagan inaan ka hadalno, waxaan u tacsiyeynaynaa Sahra hore ugu tacsiyeyn dadkii Soomaaliyeed oo dhibaatada foosha xuna ku dhacday, oo qaar la gubay, oo qaar la dilay, oo dhibaatada foosha xuna ku dhacday. Waxayna ogaanahayaan wax walba Ilaahay baa xukumay. Dadka dilayna Ilaahayga caalam qeybka inuu og yahay qofta qof dilay oon fakanaynin. Si loo ogaada waa la ogaahaa, waana la dili doonaa inuu gacanuu ku dhimaya. Qofka qof dila asaguna gacanuu ku dhintaa, waa la dilaa. Qofka qof silaanu gubaa, isna waa la gubaa. Qofka qof dilay waa la dilaa. Ilaahay baa taas sheegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada Muqdisho maanta haystaa. Maanta ma soo gelin, horey ugu jiri jirtay.
Sheekh Cumar Wardheere Sheekh Xerow oo ka mid ahaa culimadiinkii ka qaybgala kulankaasi ayaa dhankiisa ka hadlay waxa ay diinta ka qabto dilkii la xiriiray heebsooca dhanka guurka ee Khamiistii ka dhacay degmada Yaaqshiida.
Wallahi Islaam aad iyo aad, yani qof qof weyn ma jiro. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wataala: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kan idinkugu karaamo badan waa kan ugu alla cabsi badan, ma jirto. Marka wuxuu nabi laa fadla licarabiyin walaa cajamiyin calaa carabiyin walaa aswad calaa axmar ilaa bitaqwa. Waxyaalaha caynkaas wax jira ma ahan, waana runtii wax aad iyo aad u xun waaye. Bal iskaba dhaafe qofka in qabiil lagu heybsoco ama qabiil lagu faano, nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu ka dhigay sidii bahalka xaarwaalwaalka la yidhaahdo ama doorshaanka la yidhaahdo. Bal xataa wuxuu yidhaahday qolooyinka ku faanaya aabbayaalkood way ka tegayaan ama Ilaahay agtiisa waxay ahaanayaan kuwa ka liita bahalka xaarwaalwaalka la yidhaahdo. Marka waa arrin aad u xun, waxaasna waxa Islaamka u qabo ma ahan, waana arrin khatara oo ay tahay bulshada inay dhinac uga soo wada jeesato.
Hadalheynta ugu badan toddobaadkan waxay ahayd dilal siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho oo loo geystay caruur, arday, haweeney lagu dilay Jaamacadda Soomaaliya. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Muqdisho.